Yaa ku jecel? Anigaa ku jecel. Ana i hagaray, aniga Islaam, anaa ku jecel, anaa ina adeertay taha, anaa kuu dhisay guriga. Dad kale inaan guriga siiyay rabaan, soomaadan garanin. Waxay i dhahaan, maxay dhahaan?
Kirtaamad weeye dhahaan.
Yaa?
Kirtaamad weeye.
Haye.
Ayagaa yiri.
Haye.
Waka.
Queen MMS saaka boqoradday ka shidantahay. Queen MMS, Queen MMS bay ka shidantahay. Qofka bini-aadankii markuu wax qabto, "Thank you" baa lagu yidhaahdaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la garab istaagaa. Walaalayaal, anigu waxaa garan waayay Queen MMS cidda godobta ka gashay. Bal cidda ay godobta ka gashay Queen MMS yaa isu sheegi karaa? Qof ay godob ka gashay ma jirto, iyadoo weliba dhibaatadii adduunka lagu sameeyey oo rafaadsan oo sixiran oo kadeedan ayay ina hor timid oo wax walba inagala hadashay. Ummadaha kale iyagoo waxay doonayaan sameynayaa la taageerayo, la garab istaagaa. Queen MMS waa hooyo geesiyada, waa hooyo adag, waa hooyo fariida, waa hooyo raxmad badan. Waddan bay tagtay, masaakiintii bay caawinaysaa oo guryo u dhisaysaa oo meelay galaan u samaynaysaa. Markaasaa qaarna ka daba qaateen, wuu xaasid ku badanaa. Ya Soomaalidu wada dhanxiir baynu nahay, saynu u badannahay dhanxiir. Halkaana weji baynu ku leenahay, halkaana weji baynu ku leenahay. Queen MMS, waxaan ku leeyahay anigu Yaasmintiina ah, hambaliyo. Waxa aad qabatay ee quruxda badan, waxa aad ku qabatay waa kartida aad u dhalatay iyo qofkaad ahayd. Qofkaad ahayd baad caddaynaysaa. Qof wanaagsan oo raxmad badan inaad ahayd baad caddaynaysaa. Hooyo dayacan oo magaaladii ay joogtay ku dayacan oo ku dhibaataysan baad hoy u dhistay, ood meel ay gasho oo weliba qurux badan u dhistay. Markaasaa waxaa laysku dayayaa in maskiintaa xanuunsan la dhibaateeyo oo la lugooyo oo lagugu soo dirayaa adigii wax u qabanayay, waayo waa qof xanuunsan oo kantaroolkiisu uun dee wax jiraba ahayn oon iskantaroolayn. Asalaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiina oo kule wacana wanaagsan. Hadadka cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe soo saar, comment, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabinina waa dhankayga. Maanta waxaan doonayaa arrin yar oo i taabatay inaan ka hadlo. Queen MMS, Queen MMS, Queen MMS waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo naxariis badan xaqiiqatan. Waxaynu ognahay inaynu tagtay wadankii Africa, dad dhibaataysan inay wax u qabanaysay ayaanu markhaati ka nahay. Waxaa jirtay magaalada ay tagtay gabadh ku dayacan oo dhibaataysan oo xaaladeeda ku jirta oo ay guri u dhistay. Bila-aadanku waa la gooyo badan yahay, wuuna dhib badan yahay. Aniga gabadhaasi waxaan u qiraya inay qof naxariis badan tahay, inay hooyo naxariis badan tahay, inay qof caqli badan tahay oo fariid tahay oo geesiyad tahay. Queen MMS saaka boqoradday ka shidan tahay. Queen MMS, Queen MMS bay ka shidan tahay. Qofka bini-aadankii markuu wax qabto, "Thank you" baa lagu yidhaahdaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la garab istaagaa. Walaalayaal, anigu waxaa garan waayay Queen MMS cidda godobta ka gashay. Bal cidda ay godobta ka gashay Queen MMS yaa isu sheegi karaa? Qof ay godob ka gashay ma jirto, iyadoo weliba dhibaatadii adduunka lagu sameeyey oo rafaadsan oo sixiran oo kadeedan ayay ina hor timid oo wax walba inagala hadashay. Ummadaha kale iyagoo waxay doonayaan sameynayaa la taageerayo, la garab istaagaa. Queen MMS waa hooyo geesiyada, waa hooyo adag, waa hooyo fariida, waa hooyo raxmad badan. Waddan bay tagtay, masaakiintii bay caawinaysaa oo guryo u dhisaysaa oo meelay galaan u samaynaysaa. Markaasaa qaarna ka daba qaateen, wuu xaasid ku badanaa. Ya asalaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiina oo kule wacana wanaagsan. Hadadka cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe soo saar, comment, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabinina waa dhankayga. Maanta waxaan doonayaa arrin yar oo i taabatay inaan ka hadlo. Queen MMS, Queen MMS, Queen MMS waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo naxariis badan xaqiiqatan. Waxaynu ognahay inaynu tagtay wadankii Africa, dad dhibaataysan inay wax u qabanaysay ayaanu markhaati ka nahay. Waxaa jirtay magaalada ay tagtay gabadh ku dayacan oo dhibaataysan oo xaaladeeda ku jirta.
Oo ay guri u dhistay. Bila-aadanku waa lagooyo badan yahay, wuuna dhib badan yahay. Aniga gabadhaasi waxaan u qiraya inay qof naxariis badan tahay, inay hooyo naxariis badan tahay, inay qof caqli badan tahay oo fariid tahay oo geesiyad tahay. Wax kale uma digiya damlaha dadkaasi. Haddaba Malyuun Caliye MMS, Queen MMS, waxay u dan leeyihiin oo keliya inay khayrka kaa daadiyaan. Waxaa loo bartay adigoo xanaaqaya oo aynan ogeyn dhibaatada kugu dhacday iyo waxa lagu soo gaadhsiiyey iyo meesha dhibkani kaaga yimid, cid kula daqmatay ama kula dareentay xanuunka aynan jirinba ayaa waxaa la doonayaa khayrka iyo wanaagga aad samaynaysid aad ku dhex jirtid in la daadiyo, xanaaqa in lagaaga faa'iidaysto, inaad xanaaqdid baa la rabaa. Waxaynan ogeyn inaad ka gudubtay xaaladii aad iska kacaysay, aad xanaaqaysay, inaad ka gudubtay ayaan dadka qaarkood ogeyn. Waxaan ku leeyahay anigu thank you, geesiyad baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Wax kale uma digiya damlaha dadkaasi. Haddaba Malyuun Caliye MMS, Queen MMS, waxay u dan leeyihiin oo keliya inay khayrka kaa daadiyaan. Waxaa loo bartay adigoo xanaaqaya oo aynan ogeyn dhibaatada kugu dhacday iyo waxa lagu soo gaadhsiiyey iyo meesha dhibkani kaaga yimid, cid kula daqmatay ama kula dareentay xanuunka aynan jirinba ayaa waxaa la doonayaa khayrka iyo wanaagga aad samaynaysid aad ku dhex jirtid in la daadiyo, xanaaqa in lagaaga faa'iidaysto, inaad xanaaqdid baa la rabaa. Waxaynan ogeyn inaad ka gudubtay xaaladii aad iska kacaysay, aad xanaaqaysay, inaad ka gudubtay ayaan dadka qaarkood ogeyn. Waxaan ku leeyahay anigu thank you, geesiyad baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Xaaladda aad soo martay dadka qaarkii hadday soo mari lahaayeen waa dhigan lahaayeen maryahaba, way dhaqaajin lahaayeen, laakiin naag adag baa tahay oo geesiyada, geesiyad baa tahay. Markeedii hore geesinimo u dhalatay oo fariidnimo u dhalatay oo raxmad u dhalatay. Wixii oo dhibaato ahaa oo kugu dhacay, alxamdulilaah, Allah baa ku soo dhaafiyey. Maanta khayr fara badan ayaad samaynaysaa, wax qurux badan ayaad samaynaysaa oo aad ku mudan tahay in lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad. Laakiin ma arko cid ku leh oo waxaad moodaa dadka inaad godob ka wada gashay. Garan waaye meeshaad godobta kaga gashay. Habeenkii bay malaa kugu soo riyoodaan dadka badankoodu, dee inay habeenkii kugu soo riyoodaan baan malaynayaa. I don't know cidda aad godobka gashay, waayo wixii kugu dhacay baad ka sheekaysay. Qofna godob kamaadan gelin, qofna si gaar umaadan ataagin. Qofkuna marka uu qof jira noqdo baa la xagxagtaa ama la qabqabsadaa ama wax laga sheeg sheegaa. Weligaabaad qof jira ahayd. Ilaahay ha kaa abaalmariyo ajarka aad geysanaysid ee dadka masaakiinteeda caawinaysid, kuwa baahan eed cuntada siinaysid, eed dharka u gadaysid, kuwa hooyga u dhisaysid. Ilaahay ha kula garab qabto khayrka aad ku jirtid. Anigu waxaan ku leeyahay always madax baad agteeda ka tahay. Salaan sharaf ayaan kuu taagay. Dadku waxay rabaan inay xanaaqaaga ka faa'iidaystaan, laakiin waxaad u sheegtaa in laga soo gudbay waxaa inaad ka soo gudubtay ood samadaa u duulaysid ood hawadaa ku socotid, dayax gacmeed is ah inaad wadatid u sheeg, oon cidina ku joojin karin, cidina ku celin karin. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku ilaaliyo, cadowgaagana Allah ha kaa qabto. Ilaahay wax kasta oo aad jeceshahay ha kuu fudaydiyo, arrimahaagana ha isugu kaa hagaajiyo. Gabadhaa xanuunsan ee aad guriga u dhistay, ee aad ka naxday, ee aad qabowga iyo cadceedda iyo rafaadka aad ka soo saartayna, dadka wax u sheeg sheegaya waxaan leeyahay waa dad qofka maskiinka ah raba inay lugooyaan oo dhibaan. Adigu u dulqaado. Itixaan baa lagu marsiinaya, dunidana waa itixaan, itixaankiina waad kusoo baastay, almost waad baas garaysay baan ku iri. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee. MMS ha loo tumo 10 dharaarood.
Salaamayaa boqoradda sharafta badan. Guul iyo gobonimo korkaaga ha ahaato. Maskiintaasna Ilaahay ha caafiyo. Qof kastoo jecel inuu dadka masaakiinta ah caawiyana Allaha garab qabto. Waraynu ku dayano dee kuwin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin wada salaamay, salaamullaahi calaykum baan idinkaga tegayaa. Yaa waa Yaasmintiin oo kule la caragtay laagama ogtahay. Commentiga iyo shareka iyo bahasha kale, maxaa la oran jiray, casayd, subscribe iyo waxba ha ila dhaafin, ila kala kici YouTube-ka. Aaway baallahaygii baal guray haldhaayo hee biyada hablamoodiyey buraha dhexdeena iyo baddayaa intuu dhuro barta ay ku nooshahay baxsanaa Allahayo qofku waa beriistaa. Wallaahi bilaahi, waxaan idin leeyahay aan wada socono, wada shaqayno. Mar dhawaan soo gelinaya sheekooyinkii kale. Waxaan u baxay arrimahayga gaarka ahaa. Taxaanihi iga sugayseenna waa soo socdaay, sugahee.
Ku dhisay guriga, dad kale inaan guriga siiyay rabaan, soomaadan garanin. Waxay idhahaan, maxay dhahaan?
Kirtaamad weeye.
Yaa?
Kirtaamad weeye.
Haye.
Ayagaa yiri.
Haye.
Waka.
Yaa kugu yiri?
Ayaga laftigooda.
Tee kugu tiri?